Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa doonaysa inay iibsato 100 ka mid a diyaaradaha jiilka shanaad ee dagaalka ee Turkigu uu soo saaraya la yidhaahdo Kaan. Wadahadal ayaa muddo 3 maalmood ah waxaa magaalada Istanbul uu ku dhex marayay ninka ugu sarreeya shirkadda soo saarta qalabka difaaca ee Turkiga, Haluk Gorgin, iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya, Khaalid bin Xussein Al Biyaari, oo wehelinayo taliyaha ciidamada cirka ee wadankaasi Turki, bin Beder Al Sacuud. Wadahadaladuna waxaa diiradda lagu saaray sidii Sacuudigu qayb uga noqon lahaa soo saarista diyaaradahani oo uu doonayay inuu iibsado si uu u casriyeeyo ciidamadiisa cirka. Sacuudigu waxa uu tallaabadani qaaday kadib markii uu tahli waayey inuu iibsado diyaaradda Maraykanku uu soo saaray F-35, waxaana hadda uu doonayaa inuu lacag dhan 3.1 bilyan oo dollar uu ku iibsado diyaaradda Turkigu uu soo saarayo ee Kaan, oo si rasmiya u howlgeli doonta sanadku marka uu yahay 2030-ka. Ukraine ayaa doonaysa in iyana diyaaradahani ay iibsato, waxaana dalabkeeda ay dhiibatay bishii February ee sanadkani sii dhammaanaya, iyadoo koox farsamo yaqaano oo ka socota Ukraine ay ku sugan yihiin Turkiga kana qayb qaadanayaan soo saarista matoorada ay ku shaqayn doonto diyaaradda Kaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.